Ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa howlgalla aan loogeyn uga ambabaxay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Ujeedka ciidankan ayaa ahaa inay gacanta ku soo dhigaan deegaano ay muddo maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka dowladda oo garabka helaya dadka deegaanka ayaa qaatay wax ka badan usbuuc, maadaama la hayay xogta iyo dhagarta ay maleegayeen kooxda Al-Shabaab. Dhagarta ugu badan oo cadowgu maleegayeen balse la fashiliyey ayaa ah miinooyin ay geliyeen waddada xiriirisa Guriceel iyo deegaanada lagu wajahnaa ee la doonayay in laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee miinabaarka islamarkaana hogaaminayay howlgalkan ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan dhowr miino oo kooxda Al-Shabaab ay geliyeen wadooyinka si ay ugu dhibaateeyaan dadka deegaanka iyo habsami u socodka howlgalkan lagu doonayay in lagu xoreeyo deegaano badan oo dhowr iyo toban sano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxaa u suurto gashay in ay la wareegaan deegaanada Jaawyaalo iyo Afcad oo qiyaastii 50 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Howlgalladan ay ciidanka dowladda Soomaaliya kula wareegeen deegaanada Jaawyaalo iyo Afcad kama dhalan wax khasaare ah. Sababta yaraysay khasaaraha ayaa ah in niyajabkii ugu weynaa ay la kulmeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidanka sida gaarka u tababaran ee miino baarista ay fashiliyeen miinooyinkii ay aaseen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kooxdu ku aaseen inta u dhexaysa degmada Guriceel ee gobolka Galguduud iyo deegaanada howlgalkani ku wajahnaa. Shalay gelinkii dambe waxaa gaaray deegaanada koonfureed ee Guriceel oo laga saaray kooxda Al-Shabaab saraakiil oo hogaaminayay Jenaraal Mascuud Maxamed Warasame oo isugu jira nabad sugid iyo militari, kuwaasi oo dhiirigelin ugu tegay ciidanka dowladda oo la wareegay deegaanadaasi. Waxaana saraakiishan kala duwan ee halkaasi gaaray ay ballanqaad u sameeyeen ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyaga oo ballanqaad u sameeyey ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan una ballan qaaday in inta howlgalkani deegaanadan ka socdo ay ciidanka dowladda garab joogi doonaan, islamarkaana howlgalladan ay qayb ka noqon doonaan. Deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Baruujeed iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayaa la filayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay maalmaha soo aadan gaaraan. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, deegaanka Jaaw, koonfurta Guriceel.